بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Kifaayat lmutacabid wa Tuxfatu Almutasahid lilimaam Alxaafid Almundiri raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Garaan qeybtiisii ugu dambeysay ee ku saabsanayd dikriga iyo ducada Ilaahay oo la tuugo subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay xuskiisa ayaynu ku jirnay. Waxaa inoo dambeeyey baabkii ku saabsanaa qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasaho oo Allah tabaaraka wa tacaala xuso maalin walba, maa yusabixu bihi fi layaami wa fadlu tasbiixi baan ku jirnay. Macnaha maalmahoo dhan kaasaa inoogu dambeeyey. Xadiidkii Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, nabigu uu yidhi: qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, fii kulli yowmin 100 mara, kaanat lahu cadla cashri riqaabin, ilaa aakhirihi. Xadiidkaasaa inoogu dambeeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay qofkii maalin walba dikrigaa qaada, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ilaa aakhirihi, dikrigaa akhriya maalin walba 100 jeer oo macnaha daa'ima, yacnii in qofka maalin walba uu daa'imo dikrigaa isaga ah oo maalmihiisa ka mida uu nool yahay, qofkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay in qofkaasi uu helayo qodobka koowaad ajriga iyo thawaabka uu helayo 10 qoorood qof xoreeyey hal maalina, 10 qoorood kaasoo kale ayuu la mid yahay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kaanat lahu cadla cashri riqaabin, 10 qoorood xorayntood wax lamida buu leeyahay oo ajriya wey. Xadiidkan maalinka xilli uu qofkani dikrigan qaadayo xadiidka kuma sugno oo waa mutlaq wey. Maalinta awalkeeda ayuu akhrin karaa oo uu la iman karaa, dhexdeeduu la iman karaa, adigu maalinka uun xilli ka mida buu la imaanaya. Laakiin waxaa habboon inuu qofku maalinka awalkeeda la yimaado dikrigan, laanna waxaa ku jirta degdeg uu khayrka qofku u degdegayo oo maalinkiisa uu cibaado ku bilaabayo. Saas daraaddeed maalintaa barakadeeda si uu u helo maalinka awalkiisaba baa waxaa habboon inuu maalinta awalkeeda dikrigan uu akhriyo. Waa midda kale labaadee, qofku dee ma garanayaa wax ku iman doona maalinkiisa, maxaa ku iman doona garan maayo. Saas daraaddeed baa waxaa habboon inuu u degdego oo dikrigan maalinka awalkiisaba uu akhriyo, waana waxuu xilli yar kaga baxayo oo markaa wakhti badan aan ka qaadanayninoo awqaaddiisa ah. Nabigu wuxuu sheegay shan faa'iido inuu qofka intan akhriyay helayo maalin walba. Faa'iidada koowaaduu nabigu sheegay waxa weeye Wuxuu helayaa qof 10 qoorood xoreeyey oo Ilaahay dartii u xoreeyey oo maalin kastaba xoreeyey, hal maalina 10 qoorood qofkii xoreeyey kaa ajrigiisoo kale ayuu leeyahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa midda labaadee, faa'iidada labaad iyo ajriga labaad ee ku jira, nebigu wuxuu sheegay 100 xasano in loo qorayo, 100 xasano. Waa midda saddexaad, nebigu wuxuu sheegay 100 gaf iyo 100 sayi-a uu sameeyey inuu Ilaahay kaga tirtirayo. Wax sahlan ma aha. Gafafkaa Ilaahay uu ku tirtirayana waa saqaa'irtii iyo dunuubtii yaryarayd weeye, laanna dembiga weyne qofku uu sameeyo wuxuu u baahan yahay inuu ka towbo keeno, oo hadduu Ilaahay isaga u dhaxeeyo inuu dembigiina joojiyo, ka nidaamoodo, uu ka qoomamoodo, goosto niyadiisa inuuna dib dambe u samaynaynin. Taas ayaa looga baahan yahay. Waa dunuubtii marka kale ee yarayd ee faraha badnayd ee qofku uu gelayay baa 100 ka mida laga tirtirayaa. Waa midda labaade. Afraade, faa'iidada afraadee xadiidka ku jirtaa waxa weeye maalintiisa shaydaan oo dhan bay xirsi uga noqonaysaa intaas. Adi haddii maalinka oo dhan ba Ilaahay shaydaan kaa badbaadiyo, waad guulaysanaysaa. Maxaa dadka kufiya? Maxaa jidka xaqa ka leexiya? Sow shaydaan ma aha iyo Ibliis oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu lamaaneeyey? Marka waxaa habboon maalinkiisa awalkiisaba inuu gaashaankaa samaysto oo maalinta awalkeedaba uu dikrigan akhriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu ugu ilaaliyo. Faa'iidada shanaad ee nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi maalinka qiyaamaha markuu qofkaasi yimaadana waxa uu la yimid wax ka fadli badan qof la imanayaa ma jiro, ilaa qof isagaa wuxuu sameeyey wax ka badan sameeyey uun mooyaane. Shan faa'iido oo aad iyo aad u qiimo badan ayuu nebigu meeshaas calayhi salaatu wasalaam ayuu ku sheegay. Kadib nebigu wuxuu yidhi qofkii yidhaahda haddana subxaana Allaahi wabixamdihi 100 jeer, gafafkiisii oo dhanba waa la tirtirayaa. Gafkiisii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tirtirayaa, walow gafka uu Ilaahay ka galay badda xumbadeeda oo kale haba la ekaado, bimacnaa aad ha u fara badnaado gafka uu galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka tirtirayaa. Sheekhu waxau yidhi rawaa wuxuu wariyey Muusa Aljuhani. Muusa Aljuhani waxa uu wariyey can Muscab ibnu Sacd ibnu Abi Waqaasin wuxuu ka wariyey can abiihi, aabbihii wuxuu ka wariyey Muscabna, qaala inuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, rasuulka agtiisa ayaanu joognay. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayacjisu ma ka caajisayaa oo ma kari waayayaa axadukum midkiin an yaksiba inuu kasbado oo uu shaqaysto kulla yowmin maalin kasta oo maalmihiisa ka mid a alfa xasanatin 1000 xasano inuu shaqaysto, axad idinka idinka midihi ma ka caajisayaa maalin walba? Waa fadli aada u weyn. Fasa'alahu waxaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam saa'ilun qof saa'ilahoo saxaabadii ka mid ahoo min julasaa'ihi kuwii nebiga la fadhiyey ka mid ah. Aad intuu ula yaabay, maalin keliya seebuu 1000 xasano qofku u shaqaysanaya? Markaasuu wuxuu weydiiyey nebiga oo wuxuu yidhi: kayfa yaksibu, sidee buu u kasbanayaa axadunaa midkaayo alfa xasanatin 1000 xasano sidee buu u kasbanayaa hal maalina? Qaala markaasuu dabeedna waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yusabbixu Wuxuu nasahayaa Ilaahay oo waa tasbiixsanayaa 100 tasbiixatin, 100 tasbiixood buu tasbiixsani. Fa yuktabu, markaasaa waxaa loo qori, lahu isaga 1000 xasanatin, 1000 xasano ayaa loo qorayaa. Aw amase yuxadu, ama waxaa laga ridayaa, canhu, qofkaa xaggiisa, 1000 khatii'atin, 1000 gaf uu sameeyeyna waa laga ridi. Infarada, waxaa la keliyoobay, bihi xadiidkan Muslimun, Muslim baa la keliyoobay. Sheekhu horay kitaabka wuxuu usoo sheegay markuu alifayay inuu sanadka ka goynayo si uu markaa kitaabku u fududaado. Intaynu soo maraynay saxaabiga ayuu sheegayey, mararna wuxuu ku darayey taabiciga. Halkan xadiidkan wuxuu ku daray atbaacu taabiciin nin ka mid ahoo Muusa Aljuhani la yidhaahdo. Wuxuuna ugu darayaa sheekhu dee kitaabka uu inoo alifayo fawaa'id badan oo xadiidi ah ayaa waxa weye ama cilmiga rijaasha ku saabsan buu inoo dhexwaday ama luuqada ku saabsan oo xadiidka iyo luuqadiisa ah. Fawaa'id aad u fara badan ayuu inoogu darayey. Markaas faa'iido xadiidkan ku jirta ama arrin xadiidkan ku dhex sugan ayuu doonayaa oo ninkaa Muuse Aljuhani ku xidhan yuu dartii u keenay, waanu sheegi doonaa in sha Allah. Muuse Aljuhani waxa weeye waa nin hiqo ah oo Muusa Aljuhani la yidhaahdo, aad iyo aad hiqo u ah. Waxa weeye atbaacu taabiciinta ayuu ka mid yahay. Muusa ibnu Cabdullaah ayaa la yidhaahdaa ama Ibnu Cabdiraxmaanna culimmada qaar way ku sheegaan Aljuhani, kunyadiisana Abu Cabdullah baa la yidhaahdaa. Nin hiqa ahoo aad iyo aad yacni waxa weeyaan lagu kalsoon yahay ayuu ahaa oo reer Kuufa ah. Muscab ibnu Sacdin isagu waa taabici weyn weeye. Muscab ibnu Sacd ibnu Abi Waqaas weeye, oo saxaabigii fadliga badnaa ee Sacad ibnu Abi Waqaas ee 10-ka Ilaahay jannada ugu bishaaray, nebigu jannada ugu bishaareeyey ku jira, awalu man ramaa bisahmin fii sabiili illaahi ah ayaa dhalay Muscab. Aabihii buu marka xadiidka inooga warinaya. Waxau leeyahay marka aabbihii baa wuxuu leeyahay, Nebi Moxamed baan calayhi salaatu wasalaam ayaan maalin maalmaha ka mid ah ayaan agtiisa joognay. Nebigu markaasuu wuxuu yidhi, miyuu ka caajisayaayoo ma kari waayayaa axad idinka idinka mid ihi inuu shaqaysto maalin walba 1000 xasano, 1000 xasano inuu shaqaysto? Nin markaa saxaabadii ka mid ah ayaa wuxuu weydiiyey, sidee buu u shaqaysanayaa? Wuxuuna tusayaa xirsiga saxaabadu ay khayrka ku dadaalayeen iyo raqbadooda iyo doonistooda ay had iyo jeer doonayeen inay khayr ka badsadaan. Markaasuu wuxuu yidhi, sidee buu u shaqaysanaya? Yacnii wuxuu doonayaa inuu camalkaa iyo shaqadaas lagu helayo intaasoo ajriya, yacni 1000-ka xasano lagu helayo inuu sameeyo. Seebuu axad annaga nagamidihii u kasbanayaa uu u shaqaysan maalin walbaba 1000 xasano? Markaasuu dabeedna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 100 jeer buu tasbiixsanuu Ilaahay hufayaa. Dawaata alxasanatu bicashri amhaaliha wa 100-ka 10 markii lagu dhufto maxay noqon? 1000 bay noqonaysaa, soo ma? Ayib, saas daraaddeed weeye, waa naxariista Ilaahay oo qofku hal xasano markuu sameeyo Ilaahay 10 buu uga dhigayaa. 100 markuu sameynayo 10 buu ka dhigi, 1000 bay noqonaysaa markaas, 1000 ayay noqonaysaa. Ayib, waxaa kaloo loo qorayaa, waxaa laga ridayaa 1000 gaf uu sameeyey baa laga riday. Meesha uu xadiidka Muusa Aljuhani uu sheekhu u keenay baa waxay tahay ereyga aw yuxadu, aw yuxadu. Sheekhuna waa soo wadaa. Marka wuxuu leeyahay riwaayooyinka Muusa Aljuhani uu wariyey oo dhan aw weeye, aw ayaa ku sugan, laakiin riwaayooyinka kale Wow baa halkaa ku suganoo waa yaxutu, laba macnayna markaad dee kala qaadanaysaayo. Haddii wow uu noqdo awdaasi ay riwaayada awdu ayna jirin, wayuxatu weeye. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa 1000 xasanana waa loo qori, 1000 sayi'ana waa loogu dari oo waa laga tirtirayaa macnaha. Haddii kale wuxuu noqonayaa 1000 xasanaa loo qori ama 1000 gaf uu sameeyey baa laga tirtirayaa buu noqon macnuhu. Ayib, sidaas waay, waana inta uu xadiidka u keensaday sheekhu raxmatullaahi calayhi. Markaas sheekhu wuxuu leeyahay qaala alxumaydiyu. Alxumaydi waa imaamkii Abu Cabdullaah Maxamed ibnu Abi Nasr ayaa la yidhaahdaa, imaamkii weynaa weeye ree Andalus, nin aad iyo aad u cilmi badan oo hiqo ah weeye. Xumaydi baa marka waxa uu leeyahay haakadaa sidaas, haakadaa sidaa weeye, huwa xadiidkani fii kitaabi Muslimin, Muslim kitaabkiisa sidaasuu ugu yaalaa, fii jamiici alriwaayaati, riwaayaadka oo dhan laga wariyey, can Muusa, Muuse laga wariyey, sidaasuu ugu yaallaayo awdaas ayaa ku taalla buu leeyahay. Aw yuxatu waxaa laga tirtiri, aw amase yuxatu waxaa laga tirtiri wey. Qaala Albarqaaniyu, Barqaani baa wuxuu yidhi, waa Barqaani bacdu way kor dhigan tahay. Wa rawaahu Shucbatu, Shucba wuxuu wariyey, iyo wa Abu Cawaanata, Abu Cawaanaba, iyo wa Yaxya ibnu Saciid Alqataan, saddexdooduba waxay wariyeen. Faqaaluu waxay dhaheen saddexdooduba xadiidkanay wariyeenoo, faqaaluu waxay dhaheen wayaxutu wayuxatu waxaa laga tirtiri bikayri alifin, alif la'aan ayay dhaheen. Wayuxatu wow bay macnaha waxa weeyaan ayay wariyeen. Intaas inuu inoo kala farqiyo ayuu sheekhu Muuse u keenay. Ayib, alimaam Albarqaani nin caalima buu ahaayo, imaam ahoo faqiih ah, xaafid ahaa. Alimaamu Adahabi markuu ka hadlayay alimaamu alcalaamatu alfaqiih alxaafidu thabtu shaykhu lislaam uu yidhi, Abubakar ayaa la yidhaahdaa, Axmed ibni Muxamed ibni Axmed ayaa la yidhahda Albarqani Ashaafici raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Nin aad iyo aada u cilmi badan oo faqiiha ayuu ahaa. Xaafid ibnu Adahabi markuu u tarjamaysanayo qiso cajiib ah ayuu keenaa meeshan oo wuxuu yidhaahdaa Barqaani baa wuxuu yidhi malaha xadiid buu yacni wax u rixlaystay oo Isfaraayiin meel la yidhaahdo ayuu u rixlaystay. Markaasuu wuxuu sahay u qaatay 3 diinaar iyo 1 dirham. Saddexdii diinaar baa ka lumay. Marka waxaa u soo hadhay halkii dirham baa u soo hadhay. Halkii dirham buu marka wuxuu u dhiibay, markuu magaaladii soo galay Isfaraayiin, buu wuxuu u dhiibay nin rootiga iibiya, yacni nin khubsiga iibiya ayuu u dhiibay. Markaasuu maalin walba laba xabo oo khubsiya buu ka qaataa maalin kasta. Sheekh markaas culimmadii uu rixlaystay ahoo la yidhaahdo Bishir ibnu Axmed Alisfaraayini la yidhaah uu markaa xadiidka ka qaadanayo, yacni waxa weye ajsaa nooc waxaa jira ajsaa la yidhaahdo. Marka ajsaadaasi yacni qayb uun xadiidka ka mida weeyo, jusjus buu marka qofku ayaa loo yeedhinayaa oo jusjus buu u qoranayaa, ajsaa ulxadiidiya la yidhaahdaa. Marka adigu jusku meelaha ilaa 25 xaashiyood meelahaas waa wax dhan weeye. Markaasuu dabeedna aroortii wuxuu bilaabayey inuu ka qorto juskii. Markaasuu deedna galabtii buu deedna juskii dhammaystiranayey, juskii galabtii buu dhammaystiranayey. Markaasaa dabeedna 30 jus buu ka qortay oo 30 maalmood ayuu macnaha waxa weeyaan maaragtay yuu dirhamkii hayay. Alimaam Dahabi baa wuxuu yidhaahdaa khubsigooda aada rakhiisu ahaa oo aan qaali ahayn buu yidhaahdaa. Maalintii ugu dambaysay ee labadii xabee u dambaysay uu ka soo qaaday oo maalinkii 30aada ayuu juskii 30aad u dhammaystay, uu deedna magaaladii iskaga tegey oo markaa uu ka baxay meeshii, ila wax uu kusii jooga mahaye. Imaamkaa weeyaan marka raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Warawaa waxaa wariyey Abu Saalixin, Abu Saalix waxaa wariyey can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Mid baan dhaafay.
Warawaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra waxaa wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam: kelimataani, laba kelimo weeye, labadaa kelimo oo khafiifataani fudfudud, cala lisaani, carabka ku fudfudud, labadaa kelimo oo thaqiilataani culculus, fil miisaani, miisaankana aada ugu culus, labadaa kelimo oo khafiifataan ee xabiibataani, ee la jecel yahay, ila araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisana aada loo jecel yahay, subxaana Allaahi weeye iyo wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allah waa mubtada wey xagga asluubka luqada, kelimataanina waa khabar. Saas daraaddeed baan markaan laqmaynaynay khabarka laqmadiisii aan siinno, waxaynu nidhi kelimataani, laba kelimo weeye baynu nidhi, laba kelimo weeye. Taqdiimka la soo hormariyey khabarka iyo awsaafta faraha badan ee loo yeelay waa asluub carabi ahoo wuxuu ina tusayaa tashwiiq wax la yidhaahdo aad iyo targhiib, khayrka la isjeclaysiinayo ayuuna tusayaa. Waa asluub aad iyo aad u qiimo badan, wuxuuna tusayaa qofka in aad iyo aad loo jeclaysiinayo khayrka lagu dhiiri gelinayo. Markaasaa waxaa la soo hormariyey khabarkii, markaasaa haddana waxaa loo yeelay khabarkii awsaaf fara badan oo fiirso, si qofku uu ugu hilaawo oo macnaha waxa weeyaan waa laba eray baa la yidhi. Dayib, markaasaa waxaa lagu tilmaamay haddana labadaa eray waa laba eray oo fudfudud oo carabka u fudud baa la yidhi. Waxaa gelaya qofkii yacni waxa weeyaan dhiiragelin iyo tashwiiq iyo jacayl uu markaa u qaadayo. Waxaa haddana sifo kale looga dhigay oo sifo labaad looga dhigay, labadaasi miisaanka aad bay ugu culus yihiin ayaa la yidhi, miisaanka way ku culus yihiin. Haddana sifo saddexaad baa loo yeelayoo Ilaahayna aad buu u jecel yahaa la yidhi. Bal fiiri waxaa la soo hormariyey, war waxaas carabka ku fudud ee miisaanka saa ugu culus ee Ilaahay uu jecel yahay talo waa maxay baa qalbigii gelaya, sooma? Qalbigiibaa markaa u hilaawaya, raqabaa u gelaysa. Asluubkaa saasaa marka loogu soo hormariyaayo waa qaab yacni waxa weeye tashwiiq wax la yidhaahdo iyo targhiib iyo xathi baa ku jira. Ayib, markaasaa deedna la sheegay subxaana Allah wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim weyba. Macnuhu marka wuxuu ahaan lahaa haddii sidiisa loo keeni lahaa carabi ahaan, subxaana Allaahi wabixamdihi subxaana Allaahi alcadiim, hee, kelimataani, laba kelimo weeye, saasuu ahaan lahaa, laba kelimo weeye. Waana lasoo hormariyaa gaar ahaan markii dee khabarku uu yahay muxuu ahaa nakiro uu yahay mubtaduhu ama khabarku, waa lasoo hormariyaa mararka qaarkood. Ayib, marka kan hadda wuxuyna tusayaa asluubkaas aan sheegay oo in aad la isku jeclaysiinaya. Ayib, labadaa kelimo aad bay keliya u fudud yihiin, waa laba eray. Adugu dee laba eray keliyana hadda maaha inta laynoo sheegaye, waxaan laga wadaa waa jumladan soo socotaa looga jeedaa, oo kelimo ayaa waxaa laga yaabaa in hadal dheer looga jeedo, hadal dheer in laga wado. Wakilmatun biha kalaamun qad yu'am, waa ka yidhaahdo Ibnu Maalik raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Marka kelimo khudbad dhan oo qof uu jeediyey baa laga yaabaa in la yidhaho waa hal kelimo. Xadiidkaas waxaynu markaa ka fahmaynaa, waynu ka qaadanaynaa camalka ku xidhan ajrigan faraha badan lihiinuu camal aad u yar yahay, aad iyo aad u yar yahay. Waxaa kaloon iyadana ka qaadanaynaa miisaanka maalinta qiyaamaha ana inuu aad iyo aad ugu culus yahay. Waxaan ka qaadanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad u jeceliyo. De horeyna waaba kaan u soo marnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala axabu alkalaami ila Allah in yacna waxa weeyaan afar ay tahay oo subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar ay tahay. Ayib, maalinka qiyaamaha In miisaan la keenayo laba kafadood leh oo qofka iyo camalkiisa iyo wixii laga qorayba la miisaamayo ayaa meeshan aan ka qaadanayna. Alwasnu yowmaidin alxaq waa ka Ilaahay leeyahay. Ayb, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Marka waxaynu ka fahmaynaa in maalinta qiyaamaha allays yacni waxa weeyaan camalkaaga la miisaamayo. Kalimataani laba eray weeye, labadaa eray oo khafiifataani fudfudud, cala lisaani carabka ku fudfudud, labadaa eray oo thaqiilataani culculus, filmiisaani miisaankana aada ugu culus, labadaa eray oo xabiibataani yacni la jecel yahay, ilallaahi Ilaahay loo jecel yahay, subxaana Allaahi, subxaana Allaahi alla ayaa nasahan, iyo wabixamdihi mahaddiisa anigoo ku dheehan bay ka dhigantahay. Yacni Ilahay baa nasahayaanoo mahaddiisa ku dheehan. Subxaana Allaahi alla ayaa nasahan, Allah alcadiimu ee weyn. Warawaa wuxuu wariyey Abu Saalixin, Abu Saalix waxa uu wariyey. Abu Saalix waa xaafidkii weeyaan, Dakwaan ibnu Cabdillaahi mowla um almu'miniin ayaa la yidhaahdaa. Waa ninkii caalimka ahaayoo waxa weeye culimmada waaweyneyd ayuu ka mid yahay, taabiciinta aadka u waaweyn ayuu ka mid yahay, min culamaai almadiina. Marka Dakwaan baa la yidhaahdaa, Samaanna waa la yidhaahdaa, oo wuxuu ka shaqaysan jiray, ka ganacsan jiray subaga iyo saliidda iyobuu Kuufo ka keeni jiray. Taabici yar wey, aadna wuxuu wax uga wariyaa Abu Hureyre oo ardada Abu Hureyre ka mid yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hureyre waxaa wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: lian aquula inaan idhaahdo subxaana Allah, subxaana Allaahi inaan idhaahdo, alla ayaa nasahan, iyo walxamdu lilaah Ilaahay baa mahadle inaan idhaahdo, walaa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu alla mooyaane, wallaahu akbar, allaahu akbar Ilaahay baa weyn inaan idhaahdo ayaa axabbu loo kalgacal badan yahay ilaya xaggayga looga kalgacal badan yahay mimaa talacat waxa ay ku soo baxday calayhi dushiisa ashamsu qoraxdu ay ku soo baxday. Infarada waxaa la keliyoobay bihi xadiidkan Muslimun, Muslim baa la keliyoobay. Ayb, tanna waa ereyadii Allah ugu jeclaa wey. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, ereyadaas Ilaahay uu ugu jecel yahay oo subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu allahu akbar ah baan adduunka oo dhanba ka jecelahay, adduunyada iyo waxa adduunyada dhexdeeda, adduunyada iyo waxa adduunyada dhexdeeda. Ayb, axabu alkalaami ila Allah arbacun buu nabigu yidhi: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu allahu akbar. Markaasuu weliba nebigu wuxuu yidhi: laa yaduruka biayihinna bada'ta, dhib ma laha oo ku dhibi maysa midaa dooni ku bilow, ama alxamdu lilaahi ka bilow, ama allahu akbar ka bilow, ama yacni waxa weeyaan subxaan Allah ka bilow. Waa afar erey oo Ilaahay ereyadu ugu jecel yahay ee weeyaan, Ilahay ereyadu ugu jecel yahay. Warawaa Abu Darin, Abu Dar waxaa wariyey radia allahu tacaala canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaala wuxuu yidhi Abu Dar: qaala rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi sala allah alay slam: alaa hooy, alaa ukhbiruka. Alaa adaatu istiftaaxin wax la yidhaahdo waa xagga luqada asluubku waxa weeye, qofku markaad doonayso hadalkaaga inuu si fiican u dhegaysto, waad baraarujina, waxaad leedahay war dhegayso, soo jeedso, soo jeedsaad leedahay. Yacni isagoo iska baraadla inaad hadalka u sheegto iyo inaad baraarujiso, hadalkaas waa kala cuslaanayaa xagga asluubka luqada iyo qawaacidka carbeed. Alaadu marka waxay ka mid tahay aadaadka, aadaatu tanbiih wax la yidhaahdo qofka ayaa lagu baraarujiyaa. Yacni hadalka oo kale way adkaysaa, sida inna iyo akhawaadkeeda oo kale, leanna hadalka qofka in layskaga sheego iyo in waxoogaa la baraarujiyo waxay ku fiican tahay in la baraarujiyo oo hadalkiibuu u soo baraarugayaa markaas. Ayib, alaa marka alaa iyo ayuhaa iyo inna iyo yacni waxyaalahaasi waxay ka mid yihiin adawaadka qofka lagu baraarujiyo ama hadalka adkeeya. Alaa ayuha albintaani ina abaakuma qatiilun khudaa bithaari canman ataakuma, waa kii ninka shaacirka lahaa kolkuu yacni waxa weeyaan intaasoo tawkiid isku darayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay: alaa hooy, War hooy, soo jeedso, ma kuu warramaa marka? Ukhbiruka, alaa ukhbiruka, war hooy, miyaanan kuu warramaynin, biaxabilkalaami, hadalka loogu kalgacal badan yahay ma kaaga warramaa, ilallaahi, Ilaahay loogu kalgacal badan yahay xaggiisa, tacaalaa sarreey. Hadalkuu Ilaahay ugu jecel yahay ma kuu sheegaa wey? Ayib, ma kuu sheegaa? Waa tashwiiqii oo kana aynu sheegaynay. Hadalka uu Ilaahay ugu jecel yahay ma kuu sheegaa, Abudarow? Qultu, waxaan idhi buu idhi Abudar, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, akhbirnii, ii warran, ii sheeg, biaxabilkalaami ila Allah, Ilaahay hadalkuu ugu jecel yahay ii sheeg. Faqaala, markaasuu wuxuu idhi nebigu, ina axaba alkalaami, hadalka loogu kalgacal badan yahay, ilallaahi, Ilaahay tacaala sarreeye, subxaana Allaahi wabixamdihi weeye, waa subxaana Allaahi wabixamdihi. Infarada, waxaa xadiidkan la keliyoobay, bihi xadiidkan, Muslimun, Muslim baa la keliyoobay. Warawaa, waxaa wariyey Abuu Muusa Alashcari, Abuu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu waxaa wariyey, qaala, wuxuu yidhi Abuu Muuse, qaala anabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mathalu aladii, kii tusaalihiisu, yadkurullaaha, Ilaahay xusayey, qofka Ilaahay xusa hadiya jeer kaa tusaalihiisu, iyo waladii ka laa yadkuruhu, Ilaahay aan xusayninu, mathalulxayi, mid nool oo kale weeye, iyo walmayiti, ku dhintay oo kale isku yihiin. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Muslim iyo Bukhaari ayaa xadiidkan wariyey. Xadiidka macnihiisu waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay xusa oo Ilaahay dikrigiisa had iyo jeer daneeya oo weliba daa'ima, qofkaasi waa qof qalbigiisu u nool yahay, ruuxdiisaa nool oo qalbigiisaa nool. Kaas tusaalihiisu waa qof nool oo kale, kaan Ilaahay xusayninna waa wax dhintay oo kale, wax dhintay oo kale. Lafdigan meesha inoo yaallaa waa lafdigii Bukhaari, sheekhuna muttafaqun calayhi ayuu ku sheegay. Laakiin lafdiga Muslim waxa weeye mathalu lbeyt aladii yudkaru allahu fiihi waalbeyt aladii laa yudkaru allahu fiihi mathalu lxayi waalmayit, sidaa waa. Hal sheekhna way ka wada warinayaanoo Abu Kurayb ayay ka wada warinayaanoo isaguna ka warinaya Abu Usaama can Burayd ibn Cabdillaah can Abi Muusa Alashcari. Sidaasaa xadiidku uu yahay, waa hal silsiladoo hal sheekh bay ka wada warinayaan, hal sheekh bay ka wada wariyeen. Marka haddana lafdigoodu waa iskhilaafsan yahay, oo de lafdiga Muslim waxa weeye guriga aan Ilaahay lagu xusin iyo guriga Ilaahay lagu xusayaay mid nool iyo ku dhintay oo kale weeye. Ayib, yacni qabri oo kalu noqonayaa kaan Ilaahay lagu xusin waa. Muslim marka waxaa la wariyey culimo aad u fara badan baa la warisay. Culimmada xadiidkan warisay waxaan Bukhaari ka ahayn kulligood lafdiga Muslim bay wariyeen dhammaantood. Bukhaari marka isaga kelidii baa gaar la-ah lafdigan. Waxaa laga yaabaa marka Xaafid Ibnu Xajar oo kale markuu sharxayo waxa uu leeyahay, waxaa laba mid unbaa suurtagala buu leeyahay: inuu xifdigiisa uu xadiidka ku wariyey oo markaas sidii xifdigiisa ahayd ay tahay riwaayadani, iyo inuu milicsaday. Bukhaari wuxuu ahaa aad iyo aad, yacni waxa weeye faqiih nin oobuu ahaaye, inuu milixsaday gurigan, ileen gurigu Ilaahay ma xusayo oo dee waa dhoob iyo dhagax. Maxaa laga wadaa? Saakinkii iyo qofkii guriga deganaa baa laga wadaa. Mar haddii marka kaa laga wada inuu macnihii ku wariyey oo markaasi uu yidhi qofka Ilaahay xusay iyo qofkaan Alla xusaynin, qof nool iyo qof dhintay bay isu yihiin baa suurtagala buu leeyahay. Ee kolley lafdigan Bukhaari baa gaar la ah, culimmada xadiidka warisay oo dhanna lafdiga Muslim bay warisay, oo markaa yani waxa weeyaan kitaabu salaadna weliba ku sheegay Muslim, weliba guriga yacni inuu lagu tukado oo dikriga Ilaahay guriga lagu akhriyo oo guriguna qabri noqonin oo yacni guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa lagu hayo ayuu markaa u warinaya xadiidka Muslim raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Marka labadii macnobana de markaa wuu inoo koobayaayo meesha way inoogu jiraanoo Labada xaafid ay inoo kala mareenoo Imaamu Muslim dee gurigiibuu inoo maray, Alimaam Albukhaarina qofkii guriga ku jiray. Marka gurigii Ilaahay lagu xuseeyey guri khayr badan buu noqonayaa oo nool, kii aana lagu xusayna qabri buu noqonayaa, qabri oo kaleu noqonayaa. Ayib, daakirkii iyo qofkii guriga deganaana waa kanuu inoo sheegay Alimaamu Albukhaari oo isaguna markaa qof nool oo qalbigiisu uu nool yahay ayuu markaa noqonayaa. Alimaamu Nawawi markuu xadiidka sharxayay isaguna macno kaloo cajo badan buu sii ishaarayoo moodadinu waxoogaa aada u yar fog yahoyo, qof dhintay iyo qof nooloo cumrigiisii u dheeraaday oo markaa waxa weye cibaado badanna sameeyey oo intuu noolaa noloshiisiina ay dheeraatay buu isagu markaa ayuu taasu waxoogaa isna ayuu ku sii daray oo ku sii fasiro. Wuxuu yidhi qofku dee markuu labadooduba ay khayr leeyihiin maalan, oo midkood uu hor dhinto oo mid Ilaahay cimri siiyo, cimri barakaysan Ilaahay siiyo, oo dee waxa weeyaan maaragta uu Ilaahay u cibaadaysto oo in badan uu sii noolaado, dee qofkii qabriga ku jiray iyo qofkan Ilaahay dikrigiisa xusaya ee nool ee tukanaya ee soomaya isku mid ma aha. Halkaasuu waxoogaha ayuu mariyey raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Maa shay buu baabu yahay yuqaalu la dhihi cinda alqiyaami, kolkii laga kaco, min almajlisi, goobta la fadhiyo, kolkuu qofku ka kaco majliskii wixii uu odhan lahaa, waa kafaaratu almajlis. Rawaa Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayra waxaa wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man jalasa, qofkii fadhiista, fii majlisin, majlis iyo meel la fadhiisto qofkii fadhiista, oo fa kahura uu bato, fiihi majliska uu ku bato, laqaduhu, dhacdhiciisu uu ku bato iyo orkiis iyo buuqiisu, waxaan habboonayn, fa qaala yidhaahda qabla an yaquuma, intuuna ka kicin, min majlisihi, majliskiisii iyo meeshii uu fadhiyey intaanu ka kicin, daalika ee kaa a yidhaahda: subxaanaka allaahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk, ilaa gufira lahu ma kaana fii majlisihi daalika. Sidaa yidhaahda intuuna ka kicin: subxaanaka, Ilaahay oo waan ku nasahayaa, waad nasahanta, allaahuma, Allah yow allow, wabixamdika, mahaddaadana waan ku dheehnahoo waan ku mahadinayaa, ashhadu, waxaanan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ilaa anta, adiga uun mooyaane, astakfiruka, Ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiisan, wa atuubu ilayka, xaggaagana waan u soo noqon. Sidaa yidhaah, ilaa hadduu sidaa yidhaahdo, qufira, waxaa loo dhaafayaa, lahu qofka, maa shaygii kaana ahaaday, fii majlisihi, fadhigiisa iyo majliskiisa, daalika kaa ah, wixii majliskiisa kaa ah ahaaday oo dhan baa loo dhaafayaa. Waxa loo dhaafayo muxuu yahay marka? Dee gafka uu sameeyey ama waa kabiiro ama waa sagiiro, soo maha? Waxaa laga yaabaa fadhigan meeshan uu fadhiyey inuu dad ku xamanayey, inuu dad isku dirayey, inuu dad ku caayey, inuu been ku sheegay, inuu macnaha waxa weeyaan maaragtay waxyaala aan dad cirdigoodii gaadhay. Waxaasoo dhan waa kabaa'ir oo laguma dhaafayo, dikrigan lagu dhaafi maayo. Waxaas waxay u baahan yihiin in laga tooba keeno. Waxaa la dhaafaya ee qofka loogu dhaafayaa waa wixiisii dunuubtiisii siqaarka ahayd ee yaryarayd ee halkaa kaga dhacday ayaa lagu dhaafayaa wey. Laakiin dembiga weyn isaga towbuu u baahan yahay, oo waa inagii dee in badan soo marnayoo kaas isaga waxa weeye waa inuu qofku ka toobo keenaa, waa inuu ka toobo keenaa. Alsalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumca kafaaratu lima baynahunna maa lam tuqsha alkabaa'ir, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, waata Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxa marka lagu dhaafayaa waa maxay? Waxa weeyaan waa dunuubtii yaryarayd wey. Ayib, taas horta waa qodob. Qodobka labaad, majliska orkiisa iyo waxaan habboonayn lagaga sheekeeye ee fadhi kudirirka ahun miyaa ay kafaaro u noqonaysaa, mise majlis kastay u noqonaysaa, oo xataa majliskii khayrka lagu hayay inuu dikrigan yacni qofku uu akhriyo miyaa laga rabaa? Oo innagu hadda matalan waa innagan oo masaajid baynu fadhinaaye oo majlis baan joognaaye, innagana miyaa laynaga rabaa?
Oo qofkii majlis khayraba fadhiyey inuu yidhaahdo ma laga rabaa? Haa, kaas laftigiisana waa laga rabaa. Waayo nebigeenna waxaa ka sugan inuu nebigu man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaanaka allaahuma bixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa ant astakfiruka wa atuubu ilayka, faqaala fii majlisi dikrin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fii majlisi dikrin, meel dikri sidaa ku yidhi, kaanat kataabici yutbacu calayhi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay u noqonaysaa shaabad loogu xidhay oo loogu xidhay macnaha khayrkiisii loogu shaabadeeyey oo afka looga xidhay, taasoo kale u noqonaysaa. Waman qaalaha fii majlisi laqwin, qofkii meel laqwi iyo waxaan habboonayn yidhaahda, majlis iyo goobtii uu fadhiyey sidaa ku yidhaahda, kaanat lahu kafaaratun, kafaara u noqonaysaa. Marka haddii meeshu meel aan waxaan habboonayn lagu hayay ay tahayna, kafaara gud bay kuu noqon. Hadduu majlisku majlis khayr ahaa uu yahayna, daabic bay kuu noqonaysaayoo khayrkaagii baa lagugu khatimayaayo, weliba waa lagugu shaabadaynaya, waa la xidhayaa, macnaha saasuu noqonaya. Ayib, sidaa ayuu noqonaya. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray atarmidiyu wannasaa'iyu, Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo saaray. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi baa wuxuu yidhi xasanun saxiixun, xadiid xasanahoo saxiixa weeye buui. Qultu, waxaan idhi buu sheekhu yidhi, waa fawaa'idkii uu inoogu diray alimaam Almundiri raxmatullaahi caleyh raxmatu waasi. Wa qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi Tirmidi waa Xasan oo waa saxiix buu yidhi. Qaala Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu yidhi lahu, xadiidkan waxaa u sugnaaday cilatun, ciluu leeyahay buuhi xadiidku. Bukhaari wuxuu yidhi ciluu leeyahay. Ayib, waqad jamactu, aniguna haddaan ahay Alxaafid Almundiri waan ururiyey duruqahu, xadiidkan duruqdiisiiyo waddooyinkii uu ku yimid oo dhan baan ururiyey, fii jusin, jus baan ku ururiyey, mufradin kelidii abuuri, hal jus baan ku ururiyey. Xadiidku marka waa sugan yahay. Cilada marka alimaam Albukhaari uu sheegayana wuxuu leeyahay xadiidkan Muuse bnu Cuqba ayaa wariyey. Muuse bnu Cuqba wuxuu ka wariyey nin la yidhaahda Suhayb ibni Abi Saalax, ninkaas waxba muuna ka maqlin buu leeyahay. Marka cilada marka uu sheegayaa taa weeye, laakiin duruqdiisa markii laysku geeyo xadiidku xadiis sugan wey, xadiidku xadiis sugan weeyaan. Ayib, maa shay buu baabu yahay yuqaalu la dhihi cinda almasaa'i, casarkii ama maalinka gelinkeeda dambe wixii la odhan lahaa iyo dikrigii qofku uu qaadi lahaa buu baabu yahay. Rawaa Cabdullaahi bnu Mascuudin, Cabdullahi bnu Mascuud waxa uu wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, nebigu wuxuu ahaa idaa amsaa markuu galabaysto, qaala wuxuu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: amsaynaa, waan galabaysanay oo gobolkiibaa noo dhacay, wa amsaa almulku, boqortooyadiina way galabaysatay, lilaahi, Ilaahay bay u galabaysatay, Allah ayay u sugnaatay wey. Walxamdu, mahadna lilaahi, Ilaahay baa leh. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro, ila allaahu, alla mooye, waxdahu xaaluu kelidii yahay, laa shariika lahu, Ilaahay wax la wadaagaana ma jiro. Qaala wuxuu yidhi uraahu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi fiihinna, erayadan yacni maaragtay inuu ku daray lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, sidaa inuu ku daray. Rabbi as'aluka, rabbi Rabbigayow, intaa hore marka waa hanaa'u ullah tabaaraka wa tacaala. Rabbi Rabbigayow, asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, waa codsigii. Marka intaad kolka hore Ilaahay ammaanto, deedna waa inaad Ilaahay codsigaaga iyo dalabkaaga aada u gudbisato. Waa rabbi Rabbigayow, as'aluka, waxaan ku weydiinay khayra maa, shay khayrkii, shaygaasoo fii haadihi alleyla, habeenkan dhexdiisa ku sugan, wax alla waxa habeenkan ku dhex sugan Ilaahayow khayrkiisaan ku weydiisanaya. Wa khayra maa, shay khayrkiina Ilaah waan ku weydiisan, bacdahaa, habeenkan ka dambeeya, habeenadii kale ka dambeeya. Wa acuudu, waxaan magangeli, bika, adigaan Ilaahow ku magangeli, min shari maa, shay sharkii baan kaa magan gelayaa, fii haadihi, tan ku dhex sugan, alleylati, ee habeenka ah. Wa shari maa, shay sharkiina waan kaa magan gelayaa, bacdahaa, habeenkan dabadii ah, habeenka dabadii wixii ka dambeeya habeenkaana waan kaa magangeli. Rabbi Rabbigayow, acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magangeli, Min alkasali, wahsi baan Ilaahu kaa magan gelayaa, iyo wa suu'i alkibari, iyo gabow aada u xuno, yacni gabow weyn inaan asaasaqo oo waxba kala garan waayo wey. Kaas dee Ilaahay baa laga magan galaa ileyne. Ayib, suu alkibir, kibar. Rabbi, Rabbiga, acuudu, waxaan kaa magan gelayaa, bikaadi. Marka dee qofku wahsiga waxaa la yidhaahdaa waa waxa khayr oo dhan ku dhaafiya, adigoo caafimaad qaba oo waxa weeyaan wax dhibaha una ku haysanin baa waxaa laga yaabaa intii wahsi lagugu rido shayga ugu fududba inaad yacni samaynba weydo, maba samayn karaysidba, waad iska fadhidaa. Waa waxyaalaha Ilaahay laga magan galo ayuu ka mid yahay wahsigu. Ayib, marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka magan geli jiray. Iyo gabowga, dee gabowga laga magan gelayaana waa midka qofku uu isku dardarsamo, ardalul cumurka la yidhaahdo wey, oo markaa dee waxba uu kala fahmi waayo, kaas weeyaan. Ayib, kaas ayaa marka waxa weeyaan nabiguna dee calayhi salaatu wasalaam uu ka magan geli jiray, oo allahuma maticnaa biasmaacina wa absaarina wa quwaatina ma axyaytana wajcalhu alwaaritha mina, waa kii nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, waxaa kale oon kaa magan gelayaa, bika adiga, min cadaabin, cadaab baan kaa magan geli, fi naari, naarta dhexdeeda ah, wa cadaabin, cadaabna waan kaa magan geli, fi lqabri, qabriga dhexdiisa ah. Cadaabulqabri waxaa la yidhahdaa inuu jiro xadiidkuna tusini. Waidaa asbaxa, markuu waa bariistana, qaala, wuxuu dhahaya daalika, sidaasuu dhihi aydan, hadalka aan ku noqonay oo sidaasoo kale u dhihi, wuxuu odhani: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah, ila aakhirihi. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Qowluhu, wa qowluhu, hadalkiisii, wa suu'a alkibari uu yidhi, ruwiya bisukuuni albaa'i, kibri ayaa la wariyey, marka cadamadii noqonaya iyo kibirkii, bimacna tacadumi, isweynaysiin, cala annaasi, dadka la iska weynaysiiyo oo la iska kibriyay noqon haddii la hoos dhigo, waxaan jeedaa la reebo, kibri la yidhaahdo, kibri. Wa bifatxihaana waa la wariyey, bimacnaa kibari sinni, da'da oo weynaata weeye, iyo walkharafi, iyo qofku inuu kharaf ku dhaco uu asaasaqo oo waxba kala garan waayo. Wadakara Alkhataabiyu, alimaamu Alkhataabi wuxuu sheegay alwajhayni, labada wejba waa sheegay oo labadu way ku bannaan yihiin buuhi xadiidka. Warajaxa alfadxa, fadxahana waa rajaxay, kibarka ayuu rajaxay buu leeyahay, oo kibarka ayuu rajaxay waka. Marka ducadana qofku galabtii ayuu akhrinayaa, galabtii buu akhrinayaa. Ayib, rawaa Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayra waxaa wariyey, qaala, wuxuu yidhi: jaءa rajulu, nin baa yimid, ila annabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, nabiga ayuu nin u yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lilnabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa laqaytu min caqrabin ladaqatni albaarixa. Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa laqaytu, alla maxaan kala kulmay, maxaa iga soo gaadhay, min caqrabin, dabaqalooc, ladaqatnii, qaniintay, albaarixata, xalay. Waa maadu tacajubiya la yidhaahdaayo xagga luqada, oo wuxuu aad ula yaaban yahay dhibkii soo gaadhay. Wuxuu leeyahay markaa, rasuulka Ilaahayow, alla maxaa iga soo gaadhay, shay cajiib lahoo weyn ayaa iga soo gaadhay, caqrabi qaniinay xalay buu yidhi. Yacni xaloo dhan buu seexan waayey. Markaasuu wuxuu leeyahay, alla maxaa xanuun iga soo gaadhay xalay toole, bahli qaniinay. Intaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haa, bahalka dabaqalooca la yidhahdo, caqrab baa la yidhahda, waa bahal xanuun kulul. Neefka geela markuu qaniino, geelu waa higadaa siduu qufacayo, waa wax aad u xanuun kulul. Marka ayib, kaasuu marka ahaayo bahalkaasaa intuu qaniinay ayuu markaa nebiga wuxuu ku yidhi, muxuu ahaa, aroortii, alla xalay waxa caqrabi qaniinay dhibka iga soo gaadhay haddaad ogaan lahayd wey, waa tacajub. Markaasuu deedna nebigu wuxuu yidhi: amaa inaka low qulta xiina amsayta. Amaa inaka, amaadanina waa aadaatu istiftaax wey, iyaduna tii oo kale la midta.
Amaa bifatxi lhamsi waalmiimu tufax maftuuxatan qismaani cinda man salaf, xarfu yustaftaxu bihi alkalaamu mithlu alaa wabacdaha aliqsaamu wahamsuha lilhaayi aw caynin qulib maca alifin aw xadfiha bilaa kadib, buu nin shaacir yidhahdaa. Wuxuu yidhaahdaa amaa bifatxi lhamsi, ama iyadoo fatxada la fadxiyo, iyo walmiimi, miim, miimkaasoo tukhafu la fudaydiyo buu yidhaahdaa. Amaa la yidhaahdo amaa maftuuxatan xaalay tahay weliba miimku kii la fadxinayo, qismaani laba qaybood baa loo isticmaalaa cinda man salaf. Xarfun xaraf weeye, bihi yustaftaxu alkalaam, hadalka lagu furfurto buuri, waa sida tan oo kale. Ayib, mithlu alaa oo kale ah. Wa bacdahaa iyada dabadeedna aliqsaamu dhaarash dhaar baa timaado oo mararka qaarkood waa lagu dhaartaa oo amaa wallaahi ayaa la yidhaahdaa, amaa wallaahi. Ayib, ama marka waa aadaatu istiftaax wey. Nebigu wuxuu yidhi marka amaa hooy, innaka adigu low qulta haddaad dhihi lahayd xiina amsayta markii aad galabaysatay, acuudu bikalimaatillaahi, acuudu waxaan magan gelayaa, bikalimaatillaahi ilaahay erayadiisa attaammaati ee dhammayska tiran, min shari maa shay sharkii baan ka magangeli, khalaqa uu abuuray, lam yaduraka kuma dhibeen. Infarada waxaa la keliyoobay bihi xadiidkan muslimun, muslim baa la keliyoobay waay. Ayib, marka intan waxa weeyaan shar oo dhan buu ilaahay kaagaga badbaadinayaa, shar oo dhan buu ilaahay kaaga badbaadin. Waxaa laga wariyaa Suhayl ibnu Abi Saalex oo ruwaadda xadiidkan ka mid ah baa wuxuu yidhaahdaa qoyska yagaa daa'imi jiray ducadan, waanu daa'imi jirnoo maanan maalinna ka tegi jirin. Gabadh yar baa marka ayuu caqrab naga qaniinay, bahalka caqrabkaa qaniinay habeenkii, waxbaba ma yeelinba, saaun ba iskaga turtay, intanaa ka badbaadisay. Waxaa alimaam Muslim shuraaxdiisa waxaa ka mid ah alimaam Alqurtubi kitaab la yidhaahdo Almufhim ayuu ku sharxayaa, oo markaas xadiidkan markuu sharxayey baa isaguna qiso uu keenay oo wuxuu yidhi waa khabarkan, wuxuu yidhi waa khabar saxiixa oo sugan buu yidhi. Dayib, oo sugan oo aan runtiisa aanu si fiican u garanayno oo aan ku ogaanay tijaabo aan tijaabinay buuhi. Habeen baa caqrabi qaniinay buu yidhi, aniga laftigayga isagaa iska warramaya. Habeenkii markuu caqrabkii qaniinay baan seexan kari waayey buuhi, seexan kari waayey. Markaasaan fikirayoon idhi buu yidhi, war caqrabkan ku qaniinay xaw kaaga yimi? Dib baan isugu noqday buuhi. Markaasaan waxaan ogaaday buu yidhi inaan ducadan aanan akhrinin galabtii. Markaasaan naftaydii canaantay oo waxaan ku idhi sidanuu nebigu ku yidhi ninkan oo kale. Markaasaan waxaan ku idhi, naf yahay, haddaad akhrin lahayd ee macnaha ducadan waxba kuma dhibeen baan idhi buu yidhi. Naftiisiibuu saa ugu sheegayaa macnaha. Marka waa duca aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu badbaadinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, man qaala xiina yumsi halaaa maraatin acuudu billaahi acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq lam yadurahu xumatu dalika alleyla na wuu yidhi nabigu calayhi salaatu tilka leyla. Marka waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Qowluhu, nabiga hadalkiisii uu yidhi bikalimaatillaahi uu yidhi. Qaala alharawiyu, Harawi baa wuxuu yidhi kelimaadka waxaa laga wadaa hiya alqur'aanu, qur'aanka weeyaan. Attaammaatu, ereygan attaamaadna, qiila waxaa la yidhi alkaamilatu, dhammayska tiran wey. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi hiya annaaficatu, waa midda naafica ah ee waxtarka leh, alkaafiyatu ee kaafiyada ee ku filan addoonka, ashaafiyatu ee macnaha waxa weeyaan caafinaysa oo mimaa kii ka mida yutacawadu, yacna waxa weeyaan lagu magan galo, minhu ilaahay yacna waxa weye xaggiisa lagaga magan galo oo dhibka lagaga magan galo wey. Maa shay buu baabu yahay yuqaalu la dhihi cinda nawmi marka uu qofku seexanayo, iyo wa akhdi lmadjici iyo jiifka markuu galo. Rawaa Abu Darin Alghifaariy, saxaabiga Abudar Alghifaari ayaa waxaa uu wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala alla alay slam, nabigaa wuxuu ahaa idaa akhada markuu qabto madjicahu, idaa akhada yacnaa markuu galo ee uu tago madjicahu meeshii uu jiibsanayey, min alleyli habeenkii ayuu qaala wuxuu dhihi jiray nebigu bismika ilaahayow magacaaga ayaan ku jiibsan, allaahuma allahayow ayaan amuutu ku dhimanayaa oo waxya aan ku noolaani. Ayib, Axyaa aan ku noolaan. Waida stayqada, markuu soo baraarugana, qaala, wuxuu nabigu dhihi jiray: alxamdu, waxaa mahadle, lilaahi, Ilaahay, alladii Allah axyaanaa, na soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markuuna dilay kadib. Wa ilayhi, xaggiisuuna ahaaday, annushuuru, soo bixiddu iyo soo baraaruguna Ilaahay xaggiisuu ahaaday. Infarada, waxaa la keliyoobay, bihi xadiidkan Muslimun, Albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan la keliyoobay. Xadiidkan markaa, sida axaadiidta kale ku soo aroortay, qofku markuu inuu seexdo doonayo, marka hore waa inuu soo weysaysto. Markuu soo weysaysto ee furaashkiisii uu yimaado, haddana waa inuu dhinaca midigta ah u jiibsado. Idaa atayta madjicaka fatawada' wuduu'aka lisalaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaad meeshii aad seexan lahayd timaaddo, weysayso sidii aad u weysaysan jirtay salaadda. Uma djic calaa shiqika alayman, dhinaca midigta marka u seexo. Kadibna ducadan akhri. Marka kadibna ducadan akhri, macnaheedu yahay: Ilaahayow, magacaaga ayaan macnaha waan hurdadu ila waa geeri yar wey, siduu Ilaahayba sheegay Allah tabaaraka wa tacaala: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha, waa ka Ilahay uu leeyahay. Marka waa geeridii yaray. Ilaahayow, magacaaga anoo haysta ayaan seexanayaa, magacaaga anoo haystana waan ku soo baraarugayaa. Noloshanna waa soo baraaruga dambe la soo baraarugi. Markuu marka soo baraarugo, uu soo noolaado, ilan qof dhintay oo kale weeye, ayuu haddana wuxuu leeyahy: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Sidaasuu leeyahy. Warawaa Albaraa ibnu Caazibin radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala alla ly slam, rasuulka Ilaahay ayaa amara, wuxuu amray, rajulan nin, idaa akhada madjacahu, markuu meeshuu jiibsanayay galo oo uu qabto, min alleyli, habeenkii, an yaquula, inuu yidhaahdo: Allaahuma, Allahayow, aslamtu nafsii, Ilaahu naftayda ayaan kuu hogaamiyey, ilayka, adiga adigaan kuu hoggaansanahay. Wawajahtu wajhii, wajahtu waan jeediyey, wajhii, wejigaygana, ilayka, xaggaagaan u soo jeediyey. Walja'tu, waan tiiriyey, dahrii, dhabarkaygana, ilayka, xaggaagaan u soo tiiriyey, adaan kugu tiirsanayaa wey, oo ictimaadkayga iyo tiirkaygu adi wey. Wa fawadtu, Ilaahayo waan bandhigay, amrii, arrinkaygana, ilayka, adaan kuu bandhigay, ragbatan, jirin aan khayr iyo thawaab iyo ajri aan jirinayo oon raadinayo, iyo warahbatan, cabsi aan ciqaabtaada Ilaahu ka baqayo, ciqaabtaada aan ka baqayo. Ilayka waa raqbatan ilayka warahbatan. Laa malja'a, Ilaahayow meel yacni waxa weeyaan cid lagu tiirsadaa ma jirto, walaa manja'a, meel la magan galaana ma jirto, minka, adiga lagaa magan galo, ilaa ilayka, adiga uun mooyaane, adi uun mooyaane meel kaloo la magan geli karaa ma jirto. Aamantu, Ilaah waxaan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaagaan rumeeyey, alladii, kitaabka, ansalta, aad soo dejisay, wa birasuulika, rasuulkaagiina Ilaahayow waan rumeeyey, alladii, rasuulkii, arsalta, aad soo dirtay. Fa in maata, intaa hadduu qofku yidhaahdo, fa in maata, hadduu dhinto qofkaasi, maata, wuxuu ku dhiman, cala alfitrati, fitra iyo toosnaan iyo towxiid buu ku dhimanaya. Ayib. Waruwiya, waxaa kaloo la wariyey, binabiyika na waa la wariyey. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa xadiidka wariyey waay. Ayib. Xadiidkanna waxa weeye macnihiisu, qofku markuu meeshuu jiibsanaya yimaado ayaa markaa wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, naftaydii aadaan kuu hogaamiyey, wejigaygana xaggaagaan u soo jeediyey, dhabarkaygana adaan kuu tiiriyey, macnaha adaan kugu tiirsanahay weeye, arrinteydana adaan kuu bandhigay, khayrkaagaanaan doonayaa Ilaahayow, naxariistaada ayaan rajaynayaa, ciqaabtaadana Ilaahow waan ka baqayaa. Ilaahayow, meel la magan galo iyo cid lagu tiirsadoon adiga ka ahayni ma jiro. Kitaabkaagii baan rumeeyey aad Nebi Maxamed ku soo dejisay, rasuulkaad soo dirtayna waan rumeeyey. Sidaa hadduu yidhaah uu dhinto, fitraduu ku dhimanayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maata cala alfitra. Ayib, maata cala alfitra hadduu saa ku dhinto. Riwaayo kale Wain asbaxta asbaxta khayran ow calaa khayrin, haddaad waabariisatidna khayr baad ku waabariisanaysaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, khayr ayaad ku waabariisan. Ayib, marka waa dikri aad iyo aad u qiimo badan, kana dikri aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waana qofku markuu dee sii seexanayo weeyaan, sii seexan rabo. Ayib, warawaa waxa uu wariyey, waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhu, Cabdullaahi bni Cumar annahu amara inuu amray rajulan nin idaa akhada madjacahu an yaquula inuu yidhaahdo: Allaahumma Allahayow, khalaqta nafsii, ilaahu nafteyda adaa abuuray, wa anta adigaana tatawafaahaa, ilaahu adaa oofsan, laka waxaa ilaahu kuu sugnaaday mamaatuhaa, naftaa geerideedii baa kuu sugnaato adaa dila, wamaxyaahaa, nolosheedana adigaa leh. In axyaytahaa, ilaahu haddaad noolayso, faxfadhaa, ilaahay ou xifdi, oo waxaad addoommahaaga saalixiintaa ku xifdido ilaahay ou ku xifdi. Wain amadtahaa, ilaahu haddaad dishidna, fakfir lahaa, ilaahayow u dhaaf. Waa markay dee seexato, ilaah u dhaaf. Ayb, lahaa iyada naftan ilaah u dhaaf. Allaahuma allahyow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcaafiyata, caafiyaan ilaahu ku weydiisan. Caafiyadu waa khayr oo dhan wey, wax walba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa badbaadiye wey. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu isaga rajulu nin baa wuxuu ku yidhi: asamicta haada min Cumar? Cabdullaahi bni Cumar oo ma aabbahaagii Cumar ahabaad ka maqashay sidan? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi: min khayrin, maya, mid ka khayr badan baan ka maqlay, min Cumar, Cumar, min rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay. Infarada bihi Muslimun, Muslim baa xadiidkan la keliyoobay. Xadiidkan macnihiisu waxa weeye, Cabdullaahi bni Cumar baa nin wuxuu ku yidhi: warheedha, kolkaad furaashkaaga tagto waxaad tidhaahdaa: Ilaahay ow nafteeda adaa abuuray, adaana oofsanaya, nolosheeda iyo geerideedaba adaa leh. Haddaad noolayso ilaah xifdi, haddii aad dishidna ilaah u dhaaf. Sidaa dheh, Ilaahayna caafiyo weydiiso, alcaafiya, Ilaahay caafimaad weydiiso iyo balaaya la'aan wey. Caafiyadu waa arrin aad iyo aad iyo aad u fiican. Alcabaas ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiya baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaad Nebi Maxamedow, waxaad i bartaa shay aan ku ducaystay bar buuhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: sal illaaha alcafwa waalcaafiya, Ilaahay waxaad weydiisataa cafi iyo caafimaad. Wayba la yaraatay marka. Haddana markaasuu mar kale u yimid, markaasuu intii oo kale weydiiyey. Haa, markaasuu nebigu haddana sidii oo kale ku yidhi: sal illaaha alcaafiya, caafimaad weydiiso ayuu ku yidhi. Ayib, markuu arkay yidhi: yaa Cabbaas, yaa cama rasuuliillaah, sal illaaha alcaafiyata fi ddunya waalaakhira, caafiyo adduunye iyo aakhira weydiiso, oo wax ka wanaagsan oo laguu sheegiba miyaa jiraba? Ayib, marka qofku caafiyada la sheegayo waa balaayo la'aan dhammaystiran weeyaan, aakhiriya adduunyaba, aakhiriya adduunyaba. Warawaa Anas ibnu Maalikin radia allahu tacaala canhu, Anas ibnu Maalik waxa uu wariyey ana rasuula Allahi sala ly slam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa aawaa, markuu u soo dunmo uu yimaado, ilaa firaashihi, firaashkiisa markuu yimaado, qaala nabigu wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa le, alladii allaha atcamanaa na quudiyey, oo wasaqaanaa na waraabiyey, oo wakafaanaa nagu filaaday, oo wa aawaanaa haddana hoyna siiyey. Fa kam imisa ayaa minman cid ah laa kaafiya wax ku filan lahu una isaga u sugnaanin, walaa mu'wiya meel u hoydana aan lahayn. Infarada bihi Muslimun, Muslim baa xadiidkan la keliyoobay. Xadiidkan waa xadiid macnihiisu aad iyo aad u cajab badan, aada ugu fiirsada. Nicmo aada u weyn oo Ilaahay addoommihiisa uu u nicmeeyey, ugu nicmeeyey buu xadiidku ina tusayaa. Nicmadaasi waxa weeye, qofku markii uu gurigiisa yimaado, gurigan iyo sariirtan fiican iyo furaashkan raaxada leh eed soo gashay, ogow wuxuu u baahan yahay inaad ka mahadnaqdo ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga shukri naqdo. Ayib.
Saas daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, korkaad gurigaagii timaadid waxbaad cunaysaa, waxbaad cabbaysaa, oo cunto fiican oo kala duduwan iyo sharaab baa laguu keenayaa, gogol fiicanna meeshanay diyaar kuugu tahay, soo maha? Dee intaad iska cuntood iska cabta ha seexanin. Dayib, nicmadan meesha taalla waa inaad Ilaahay uga mahad celisaa. U fiirso, nebigu wuxuu ahaa buu leeyahay Anas ibnu Maalik, markuu yimaado firaashkiisa iyo gogashiisa ayuu Ilaahay horta ku mahadin jiray. Ilaahayow, adaana quudiyey oo waxaanu cunayno adigaana siiyey, waxaan cabbaynana adaana siiyey, adaana Ilaahayow nagu filan. Cid aan adi ahayn oon u baahannahayna ma jirto, oo xifdigaaga iyo ilaalintaada adaa nagu filan oo na kaafiyey, adigaana hoygana siiyey. Intaa kuma daynina, wuxuu yidhi nebigu markaa wuxuu ku daray, imisa ayaa ka mid ah dad aan la ilaalinin oo dayacan, oo imisaan hoy lahayn, oo innagan hadda aroortii markuu waagu baryeed soo baxdo, imisaad arkaysaa gidaaradaa jiifa oo dhaxantu ay dilayso, oo waxu cuna haysanin, oon hoy haysanin, oon meel diran haysanin, imisa. Saas daraaddeed baa waxaa loo baahan yahay inaad nicmada noocaasa xasuusato oo yacni aad tidhaahdo, fa kam miman laa kaafiya lahu, imise ayaa wax kaafiya aan haysanin, meel u hoydana aan haysanin wey. Waa nicmo aad iyo aad u weyn weeyaan, nicmo aad u weyn. Kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa aawaa ilaa firaashihi, firaashkiisa markuu yimaado, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baale, alladii allaha adcamanaa na quudiyey, wasaqaanaa na waraabiyey, wakafaanaa na kaafiyey, na kaafiyey ee nagu filaaday, allahaasaan mahadle, wa aawaanaa hoyna na siiyey. Fa kam in badan ayaa minman cid ka mida laa kaafiya wax ku filan oo kaafiyay lahu isagouna u sugnaanin, walaa mu'wiya wax yacni waxa weeyaan hoy ah ama hoy siiya aanu u sugnaanin. Infarada bihi Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa la keliyoobay. Wabillahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Wax yar baa markaa inoo hadhay, intaa habeen dambe ayaan bilaabi doonaa insha Allahu. Sheekhu fasal gooniya ayuu salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu kitaabka khatimayo, ayuu markaa ka dhigay, oo ilaa lix xadiid buu markaa halkan ku soo arooriyey. Marka insha Allahu tacaala habeen dambaynu gabagabayn doonaa haddii Ilaahay cumriga inagu sumo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.